Hala fahmo, aqligu ha shaqeeyo. Hawiyaa idin dhex ordaya, Hawiyaa idinku dhex nool. Mar kanuu wacayaa, marna kanuu wacayaa. Wiilal ilmo kablalaxa oo walaalo ah uu wacanaya, markaasuu rabaa inuu isku diro oo marna kanu sheekeeyo, marna kanu sheekeeyo. Life goalka noo taabta, waxaa taabataan team memberka, taabta gaas, team memberka dhammaanna wada taabta. Qof kastoo soo gala team memberka noo taabo, team memberka taabta. Aasiyo waa ku salaamayaa. Team memberka wada garaaca. Annaga haddaan Daarood nahay, markaan Isaaq ka adkaanay, Hawiye ka adkaanay, qabiil walba iyo reer walba oo aaladan TikToka jooga aan ka adkaanay, wax nala challenge gareeya aan weynay, dantu waxay kaliftay annaga dhexdanada inaan isdagaallo, annaga dhexdanada inaan isku boodno. Taana hadda waa ka soo laabanay. The captain go'aanka uu qaatay, mo walaalka go'aanka uu qaatay, walaal go'aanka uu qaatay, qolkii xalay lasoo furay wixii laga dhahay D5 waa D5. Garta waxaa soo galay team walaal baa soo galay, team walaal iyo mo iyo the captain iyo qolbay xalay soo fureen. Maxaa la dhahay? D5 waa D5, MJ waa MJ. Khaalid iyo ninkaana game ma wada ciyaari karaan. Ee hadday jirto dad kale oo nool oo Daarood la challenge garayn kara, ha soo baxaan hana imaadaan. Hawiy oo dhan ma saqiireen, qof caana ma laha. Isaaq oo dhan ma saqiireen, qof caana ma laha. Ya dadkan dadkoodii caanka xaggee aadeen? Anu waan ka yaabanahay, dadkan dadkoodii caanka xaggee aadeen? Intaasniyo 500 oo qof baa saa kuusoo qabsanaya, 500 oo qof. Waa saa idiin sheegay aniga, waa saa idiin sheegay. Daaro dambe oo isdagaalaya ma laha. Laba wiiloo Daaro dambe halkaa isku dhex qabsan karta ma jirto. Aniga maadaama magacii odayga aan wato, magacaygu uu magac weyn yahay, waxaa iga go'an haddii dhallinyartaas D5 mid ka mida uu aniga isoo qabsado inaana u jawaabaynin oo aan aniga ka roonaan doono. Haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Inaan aniga ka roonaado, inaan aniga hore ooga socdo baa aniga hadda ii qorshaysan. Hadduu qofku Hawiye yahay waa u jawaabayaa, ma ahane dhulkan ka taagayaa. Hadduu qofku Isaaq yahay waa u jawaabayaa, ma ahane dhulkan ka taagayaa. Laakiin iima qorshaysna wiil Daarooda oo ina adeerkay ah aaladan inaan hooyadii caayo, anna uu hooyaday caayo, inaan isla dhiiqaysanno qof Daarooda walaalkay ah oo aan berri heshiin doonno. Marka Boon Xamarow ama Jabro hoosta ka gal ama Aarka Sanaag hoosta ka gal, D5 is D5, brother. Ayaguna intaa ha gartaan. Waxaan rajaynayaa fariintan aan maanta halkaa ka diray ayaguna inay gartaan, inay ku soo caydhiyaan baan filaya insha Allah. Anu kolley waan ku eriyey, waana ku caydhiyey, waana kaa adkahay, imana hor fadhiisan kartid. Laakiin waxaan rajaynayaa ayaguna inay adiga ku soo caydhiyaan. Bal ciddaad la challenge garaysid iyo ciddaa hor fadhiisatid iyo cidda ku soo dhaweysata aan aragnay. Ileen awowgaana halkan saamayn kuma leh, aabbahana halkan saamayn kuma laha. Annaga dhexdanada jaajuus baa tahay, annaga nagu dhex nool coronavirus caadi, cudur baa tahay, wasaq baa tahay, wasaqda cidyaha gashaa tahay, wasaqda cidyaha gasha. Annagana kala shaxaad. Afar wiil oo Daarooda oo aaladan laandheerayaal ku ah, kolba mid guska u jaq. Habeen anaad ii shaqaysaa, habeenka kalaad u shaqaysaa, habeenna ka kalaad u shaqaysaa. Maxaa goondhob kaa dhigay? Maad nin Hawiye ah oo xiniinyihiisa saaran noqotid? Waay maalin kastaba laba wiiloo Daarooda aad dhexdooda u kala xamanaysaa? Hebelow hebel wuxuu ku dhahay, hebelow hebel wuxuu ku dhahay, hebelow hebel wuxuu ku dhahay. Maaba soo wada baxdid, qabiili maad noqotid? Maxaa goondhob Daarooda kaa dhigay, Garyaqaanow? Garyaqaanow, Daarood la'aantii ma noolaan kartid. Daahir Calasow waa nin Hawiyaa, xiniinyaha Hawiyaha halkaa ku joogaa buu dhahaa. Adigu laakiin Mrs 9 million Daarood baa halkaa ku joogtaa. Waa maraad fillada saaran tahay oo Siciid laba nin la joogtid, iyo maraad aniga guska ii shaqaysid, iyo maraad Jabre la joogtid weeyaan. Maxaa nin Hawiyaa oo meel taagan kaa dhigi waayey? Goondhob Daaroodaa tahay adige. Maxay Hawiyihii kugu naceen?
Hawiyihii Saleebaankii geemasha ku ciyaari jiray maxay kugu naceen? Waxay kugu naceen 24-ka sac guri Daarood baad joogtaa, saxan Daarood baa wax ku cunaysaa, meel Daarood baad fadhidaa, adiga dhanba goondhab Daaroodaa tahay. Maxaa kuu diiday inaad qolka qolalka Hawiyaha inaad tagtid? Ubos baa dadku ugu xigo in adeerkaaya ifkaad ugu necab tahay. Aarka karanla miyaa la dhahaa? Kan murursadaha GB-ga ma aragteen? Kan murursadaha GB-ga baa dadku ugu xigay, ifkaad ugu necab tahay. Dhallinyarada Hawiyaad necab tahay. Gabadh kastoo Hawiyaa oo game soo dhigsato foostaad ku riixaysaa, waxaad leedahay foostaa la riixaa. Weligaa miyaad aragtay game Hawiye ciyaaraya, garyaqaanoo dheelaya? Ma aragtay weligaa? Allaha soo xusuusta, hal game oo Hawiye ciyaaraya, garyaqaan oo libaax diraya ma aragtay? Game walboo Hawiye ah oo la ciyaaro foostuu ku riixaa. Farta Xaaji buu ku riixay, Sihaam Taxliil buu ku riixay, 100 gabdhooda ka horreysu ku riixay. Ninkaas noocaasa ee goondhabka ah ee aan weligii yaallihii qadiyad Hawiye aan yeelanin ee Daaroodka goondhabka u ah ee annagana dhex fadhiya, annaga basu annagana dhex fadhiya, waa maruu aniga ila joogo iyo maruu walaalka ila joogo. Waa jaajuus snitch ah oo bitch ah weeyaan. Annaga dhexdanada ka qaraabto, waa injirta madaxa gasha, injirta madaxa gasho weeye. Aaladan waa aalad Daarood, brother. I'm telling you, brother, anaa kuu sheegaya, aaladan waa aalad Daarood. Reerkaaguna shaashaday noo garaacaan. Reerkaagu aday ku maal gashadeen, adigiina waxaad noqotay goondhab Daarood baad noqotay oo maalin walba qol Daarooda saaran oo aan waxba iska celin karin. Daraad markaan ku eryaday een halkan kaa caydhsaday, filadaa tagtay, filada Luusiine intaan difaacday, Xuseen Awji baa isoo caydhsaday, Daaroodoo ha layga reebo. Maxaad ka doontay filada? Filada meenan fila Daarood ahayn, qol Hawiyaa oo aad ka soo hadashid ma weyday? Maxaad gacmaha u taagataa marka lagu qabto horta? Markaan garyaqaano ku qabanno maxaad gacmaha u taagataa? Qol Hawiyaa maa tegtid? Qol maa soo furatid? Maxaad Daarood iskugu dhiibtaa? Gabadhan baan difaacdo, markaan difaacday baa laiskugu kay tegey, Daarood oo dhan baa isku. Maxaad la oydaa? Maxaad la oydaa? Niyow, victim baa tahay, victim waxaa tahay, snitch jaajuus ah baa tahay, bahdilan oy reerkiisii naceen baa tahay, brother. Waa dhammaatay laba wiil oo dambe oo Daaroodoo la isku diro, waa dhammaatay aaladan. D5 is D5. Anoo ku hadlaya magaca Daarood, laba qof oo Daaroodoo isqabsan doonta ma jirto. Adiguna Cabdigaab laangaaba oo guska lagu salaamaa tahay. Guska mar aarka Sanaag baad u shaqaysaa, mar anaad ii shaqaysaa. Maxaa Daarood ku dhex dhigay? Maadan Hawiye ahayn? Bal Hawiyow, garyaqaan intaa weydiiya. Garyaqaan Hawiyo waxaad ku dhahdaan, haddaad Hawiye tahay maxaad wiilashaa Daarood guska ugu jaqdaa ood kolba mid oola joogtaa? Awe hawiyenimadaadii? Away qadiyadaadii? Maad dhahdaan qadiyad ma laha. De Boon Xamarow hadda markaan qabto filadu tegaya, filadu aadaya isagoo ordaya. Xuseen ha layga celiyo filada, soo filadii Daarood ma aha? Aniga walaalkiin baanahay. Goormaan walaal noqonay aniga Hawiye? Annagiiyo Hawiye goormaan walaal noqonay? Boon Xamarow shalay game buu ciyaaray. Markuu gameka ciyaaray, gamekii oo dhammaanin buu jaray. Ilaan awowgii baa carari jiray. Gamekiioo socda ayuu jaray, waana cararay. Liveka intuu ka baxay, live intuu soo galo soo furta kulaha, aniga mafeedh baa iga jabtay, 9 milyan baa la isiiyey, Mrs 9 million baan aniga ahay. Mrs 9 million waa wax gaadhi gacan ku shaqaysan jiray, isbaaro taagnaa oo weligii iskuul la geenin oo aan darajo lahayn, weligii yaallii xashiish iyo goondhob iyo meel wasaqa taagnaa weeyaan. Labadaasaa isku dhacay, labadaa daan baa isku dhacay. 50kii 2 sana ooga dhiman, wuu hoogay oo ba'ay. Halkaana gus Daarood buu ku joogaa. Inuu Daarood guskooda jaqo mooyeene maba noolaan karaba. Waa maruu ani ii jaqo, maruu ina adeerkay u jaqo, maruu adeerkay u jaqo iyo maruu awowgay u jaqo. Carbal wakaas garyaqaan nin Hawiyaa baana intuu dhaho Daarood gaar intuu ooga baxo, bal ha noolaado, bal 2 beri ha noolaado, 2 beri bal af Hawiyaha ku hadlo oo ha noolaado. Inuu Daarood guska u jaqo oo halkaas jooga ma ahane, xiniya Hawiye kuma joogi karo. Dadka asaga la dhashay buu adduunka ugu neceb yahay. Cunugaa yaree Marcos la dhaho, Marcos waa wiil yaroo Hawiyaa. Marcoskaa yaree aragteen ee wejiga filterka gashada waa Saleebaan. Garyaqaan baa isku reeryihiin. Adduunku ugu neceb yahay. Wuxuu ku leeyahay ciyaal yar yar baa soo baxay oo wejiga filter gashanaya, waa ina adeerkii, waa la xifaaltamaya, waa neceb yahay.
Inuu isaga wax cuno, inuu isaga halkaa fadhiyo mooyaane, qof kaloo Hawiye ah inuu halkaa koobo dhigto ama hadlo ma ogolo. Wax walba waa anigu leeyahay. Gabdhaha Hawiye oo dhan foostu ku riixa. Sihaamta Xaliil gabadha la yidhahdo foostu ku riixay, geemkeedii waa diiday. Farta Xaaji geemkeedii foostu ku riixay, waa diiday. Lama arkayo isagoo qof Hawiye ah garab taagan oo u ciyaaraya. Isaguna wuxuu rabaa Hawiye inay garab taagnaadaan. Ani ninkaas macnaha khamriga uu ninkaa cabo, khamriga uu ninkaa cabo, ani waa garan lahay. Waa khamri qofkii cabe ka dhaadhicinaya wax walbaba isaga in la siiyo. Aruush awey walaal? Aruush geemkiisii awey? Foostu ku riixay. Habeer Gidir oo dhan buu foosto ku riixa. Khamriga uu ninkan cabo anu waan garan lahay. Yaa Ilaahay yaqaana, waaba khamri anada lebalaba. Waa khamri isaga uun inuu wax qaato mooyaane dadka kale wax u diidaya. Hadda Aruush, walaal Aruush dee sheekh buu ku shaqaystaayo, waa nin Habeer Gidira, waa nin maskiina. Aruush awa geemkiisii? War walaalkan waayo, walaal ogsalama I know akoonkan adaa iskale, brother. Hadda kahor baa iga ciyaartay Landheere ogsalama. Okay, marka Aruush waa wiil Habeer Gidire, geemkiisii foostu ku riixay oo ma ciyaarin. Farta Xaaji away? Asharaaf baa dhulka ku jiiday. Niyow garyaqaan halkan wuxuu u joogaa sharaf dhaca iyo kufsiga iyo bahdilka beesha Hawiyuu halkan u jooga. Garyaqaan waa ninka keliya ee reerkiisa lugaha ka jajabiye weeyaan. Hawiyow, goondhabkan waa goondhab Daarood, annagu noo shaqeeya, dhib ma laha, laakiin iska qabta, iska qabta.